Ujeedaa, waa ujeeda, waa ujeeda. Horta marka ugu horeysa, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asxaabtaada waa salaama iyo dhegaystayaasha oo barnaamijka ku xiran waa salaama dhammaantood iyo inta gadaal naga dhegaysan doonto. Macalin Aadanow, ilee Lafta Gareen Damu Jadiid u ahay, aqoon uma lahayn annaga.
Inuu gudafayow yahay xataa su-aalaa la iska weydiinaya.
Inuu qaa'in la kor dhabay, la hoos dhabay, danaysta uu yahay, ilaan bannaanka u iskeenay.
Nacam.
Ya.
Bilaahi.
Marka adduunka tanaa kuugu dambaysa dhe, Koonfur Galbeedna dhinaca u dhaafay dhe, waa la dhaafsiinaa. Hadduu i dhegaysanayo, ma xishoonaayo, ma jixinjixaayo. Soomaalida wuu qiyaamay, reer Koonfur Galbeed wuu qiyaamay. Wallaahi bilaahi, maanta ciilka i haayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, labadaas nin laba munaafiqiin ah ya oo xaasidiin ah waaye. Ka waran, kula jira kaala jirayaal waaye. Fiiriyaa, shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadoodaba doorasho qof iyo coda waa diideen. Maanta doorasho qof iyo qasab ay labadoodii qaateen, ee weliba safka ii galayaan. Ka waran intay doorasho ka dhacee dalkan dhan oo argagixisada haysato? War doorasho qof iyo coda, macalin Aadan, oo annaga waa rabnaa, ummadda Soomaaliyeed way rabtaa, laakiin dal oo dantii guud la wada xaday, la wada xaraashay, intee doorasho qof iyo cod eeg? Midda kale, annaga xor maa nahay horta? Marka kale, marka annaga xor maa nahay? Xor ma nihin. Dad waxaan nahay dhaqaale haysanin. War shilin Soomaali ma haysano, Somali Airline ma haysano, ciidan ma haysano, wax ma haysano, dad isku filan ma nihin. Yaana yeelay? Ayagaana yeelay, siyaasiyiintaana yeeleen. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Dhulkii waa la gebagabeeyey, macallinow, meel nool oo fiyow ma jirto. Isbitaaladii waa la gatay, iskooladii waa la gatay, jidadkii waa la gatay, jardiinooyinkii waa la gatay. Soo Xamar dhan waxaa laga wada dhigay hotel iyo guri bas. Marka meeshaa caasimad maba noqon kartabo. Laakiin Lafta Gareenow sida waxaa noqonaya Dhaqayre iyo waxaa noqonaya midkii Baahane, Rooble Baahane camalay noqonayaan. Ayagana siyaasadda waa ka saqiireen. Hadda Xasan Sheekh lasii lafalafaysta dheh, laakiin waa uga dhammaatay Soomaaliya dambe, saaxad dambe oo siyaasadda waa uga dhammaatay bis waay. Ani alaasaa ku dhihi lahay.
Waay, shamsadeenna Lafta Gareen, laakiin wuxuu weli u sheegayaa dadka Digil iyo Mirifle si hoose, waxaan waa jilayaa, hadhowdii waa ka boodaa isuga. Ma kula tahay?
No, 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 jilid ma jirto. Waa is caddeeyey, jilid habarteeday ka tahay. Qof dad badanaa igu dhahan, ani aan luuqa kala hadlay, may maya, waa jila. War awal hoose hoosey wuxuu beenuu sheegaa. Aniga waxaa isdhahayna doorasho u qabsanaa ninkaaneti, doorashada federaalku qabanaa, laakiin nin Xasan Sheikh oo munaafiq ah oo la yaqaano ya ba is ooba ka mid noqday, waxaa caddaatay inuu Damu Jadiid ahaay. Marka dhiigga Xasan Sheikh oo qasanaayo oo iyo xaaraanta uu cunooyo, asagana dhankiisuu kala cunooyaa. Waxaana aaminsanahay lacag fooqal aqliya inuu Xasan Sheikh siiyey. Cid qasabtay ma jirto, ummad dhan oo hoggaan u yahay. War dhulka Shabeellada Hoose yaa ka qurux badan, yaa ka tiro badan? Markoo bad leh, Baraawoo bad leh, Baydhabo meeshii oo masagada kasoo bixi jirtay iyo dhulkii barwaaqada ahaay. Yaa maanta dhul dad dhulkoodii la haysto oo aanan xor ahayn ma isku dhiibino bas waaye. Xawaadlo sow iiga dhintay reer Koonfur Galbeedna, ani reer Koonfur Galbeed wax ma dhahaaye, ow Qoorqoor iyo waxaan dhihi lahay oo Lafta Gareena iiga dhintay aniga bis waaye.
Waay.
Wallaahi bilaa, macalin Aadanow, sababtoo waa caddahay, waa loo wada jeedaa.
Waayahay, ma kula tahay marka Ma kula tahay marka tan Xamar dadka loogu dilaayo, qofkii macnihii isdiiwaan geli diiday loo dilaayo oo kale, Baydhabo inuu ka fulin doono?
Maa sheegaa mise been?
Soo uma eka mar haddii uu
Waaba ka fulinaa, waaba ka fulinaa, waa ka fulinaa. Iswarsi maba lahabee. Masaakiinta daraad la laayina asaa u sabab eh, ma fahantay? Ummaddana wuu qayaanay. Wallaahi bilaa, ninkaas waa difaaci jirnay annagoo hal gasaroo qurux badan intuu noo dhistay iyo hal eela boorow ummadda ku qaldaa ka waraan leena. Baydhabo waa horumartay, afarta geesna Shabaabka oo heshiis leeyahay, akiid Shabaabka oo heshiis leeyahay Lafta Gareen. Anaa ku dhahayo, macallinow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafsigii madaxweyne Farmaajaana haysto waa loo hiiliyey, reer Myland hogaamiyaa la yiri, laakiin ninkaaneti Qoorqoor iyo Lafta Gareen labadooda laba Xasan Sheekh waxa meesha ka saaray waaba labadoodaba. Intuu dalkan federaal jiraa ma jiro. War reer Shabeellada Hoose tiraday ka bateen. Haddii la yidhaha waa la xisaabinaa qabaa'ilada degta, tiraday ka bateen. Dhul barwaaqo ah waa. Nin kasta horta muxuu qaayin u noqdaa? Ilaa maalin dhaweeta Imaaraadka markuu u tagay, asagana luuqaa lala galay iyo qol sida Xasan Sheekhaa lasoo yeelay. Maxaa ka naqaanaa annaga? Sir maa laga soo qabtay? Sir wax maa lagu soo sameeyey Lafta Gareen? Xasan Sheekhaa dhihi jirna waxaa lagu soo sameeyey, Maalin weyta markuu dhuudhuumanayo oo Imaaraadka aaday, sir maa laga soo helay ninkaan liitalileeya Lafta Gareen. Macalin Aadan oo adaa khatar ku aheeday.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen, adiga maxaad is leedahay dhiiqadan sababta u tiimbaday, sabab?
Dhiiqadan yaa sir waxaa laga duubay, CD yaa laga duubtay oo rakaataa lagu haystaa. Yaa nin isku kayna qarin jiray oo Dama Jadiid ahuu ahay, wejigiisa jadiidka hadduu la soo baxay. Laakiin Lafta Gareen Soomaaliya intii taageersaneedoo wanaagga jecleed Lafta Gareen waa ka dhimatay, waa ka dhintay bas.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Digil iyo Mirifle hadday middaan marto oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sow qabsan maayaan Damuljadiid marka?
Waxay noqonee meel oo shisheeye qabsaday oo tuugadii qabsatay oo Damujadiid u talinayso. Dantii lalahaayaa laga fulsanaa, waa gaajadii, cagabararkii, dhibaatadii. Hadda waxaa la yidhi maalin dhaweeta markay joogeen teleefoonadooda lacagaa ugu dhici jirtay, hay-adahaasi saxay ugu imaan jireen. Waxaasaa loo kala ordooyaa in la boobo. Marka reer Koonfur Galbeedow, caadi kusoo biira baska oo reer Hiiraan ay saaran yihiin oo caadi saaxadda ka baxay Soomaalinimada, adinkana soo gala meeshaasiiti. Itoobiyana kasoo leexda.
Waay, laakiin kuwii weceliinaad tihiin yidhi oo hadda macnihii Hawiyaha ah xilalka haaya, in ma arkayse haddana macnihii la hoosgeeyo dadkii sidaasi loogu gafay oo macnihii ay xukumaan, adigu say kula tahay?
Wallaahi bilah, macalin Aadano, waxaa sheega ma aqaanin. Wallaahi waa ka xumahay. Shacabka joyce ma laha. Fi kulli fidni cindi geel. Carabkii wuxuu yidhi geela waaye oo ceelka lagu wada shubaayo. Kulli fidni cindi geel waxa waaye ninkaaniti oo Lafta Gareen ah meel ay inta shabaabaana ku hareeraysan, masaakiinta meel walba joogto, jid ay ka bixi karaan male, ma fahmino. Marka dhib male, kolleyba Soomaaliya dhibkaa waa ka bixi. Macalin Aadano, wax la sheegaa lama yaqaano, ma aqaani ani. Maalin walba rajo xumo, maalin walba dhibaato. Ninkii aan isdhahna dadku ugu fiican yahay, kan ugu xunow noqonaa.
Waay, ma kula tahay marka dadka Digil iyo Mirifle dhiiqadan inay ka bixi karaan, mise Lafta Gareen siduu dalaq u siiyey ku dhammaan doonaan? Adiga maxay kula tahay siyaasiyan?
Ani waxay ila tahay horta raxmadda Ilaahay lagama quusto. Xasan Sheikh hadduu meesha ka baxo, dhibaatada reer Koonfur Galbeed way ka baxayaan. Hadduu Xasan Sheikh sii joogo, waxa waaye dhulkooda waa la qaadanaa, weliba waxaa la keensanaa Masaari iyo shisheeye aa laga gadanaa iyo Imaaraadaa laga gadaa. Anaa ku dhahay taasiiti, haddaanan Ilaahay irid kale uuna furin ouna Xasan Sheekh meesha uuna ka wareeganin.
Waay, shir ayaa socda hadda mucaaradka iyo dowladda. Shirka waxaa weeye doorashada ka noqo iyo guddigan kala dir baa laga wada hadlayaa. Haddana Lafta Gareenkii macnihii doorashadii isagaaba diiwaangelinta maanta samaynaya. Say wax yihiin marka haddii berri kasaa dambe Xasan uu dhaho waa ka noqday Lafta Gareen, marka muxuu bilaasho macnihii dhib u galay? Muxuu macnihii dadka isugu sii diray? Muxuu diiwaangelin u sameeyey? Waay, muxuu faa'iidayaa?
Hadda fiiri, xisbiga Xasan Sheekh asaga ma kamid noqonino xisbiga tuugada iyo dhaca iyo boobka asi ma gelino.
Nacam.
Ama ku jiraa shirka uu ka qayb galoyaa? Waa maya. Waxa waaye Xasan Sheekh sheekadan wuu soconaysa bilooyinaana u hirtay. Anaa ku dhahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh meeshuu maray maraayaan, Soomaali waa uga dhammaatay. Anaa ku dhahay haddaanan dalkan oona dhiig oona daadanin oona gacmaha la iskula tegin. Waa ujeedaa jaa halyeeyadiyaa lakala lala kala saftay, qabiil meel laga gaaray. Marka annagana insha Allah Sheekh Cali Jimcaala annagana halyeygeyna Allaha u naxariistee oo madaxweyne noqon rabay oo la musuq maasuqay, annagana waxaan ka dhiganaynaa, aan u dhiganaynaa.
Marka waxaa leedahay Sheekh Cali Jimcaale iyo Xawaadle Aadan Cadde hal cod uu kaga badiyey waa la musuq maasuqaa leedahay.
Halka waa ahay, maxay tahay? Waaba cad tahay, dadka dhinaaba wada og be asaa guulaysa lahay. Halka cod nin asaga reerkiisa ah aa loo adeegsaday oo waxaa loogu bedelay saraa loogu bedelaa layiri iyo lacag. Sidaasaa Sheekh Cali Jimcaale looga guulaystay. Maana asaa dalka madaxweyne ka noqon lahay, ma ogido?
Hal cod aa looga adkaadaa la yidhi, hal cod, hal cod waa oga.
Hal codaa looga adkaaday, ha, hal codaa loo. Marka annaga Sheekh Cali Jimcaale haliyeeyow ahay, wax sheeg sheegooya ma laha. Marka annagana munaasabadaan u dhiganaynaa, adinkana Soobe iyo halyeeyadiinii Adinka iska dhaafa Lafta Gareen iyo gruubkaas, adinkana munaasabad u dhigta. Marka dalka saasuu noqday ilaa nin walba halyeygiisi oo casuunto oo munaasabad u dhigto.
Cabdullaahi Ciise, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma xusin Habar Gidirna gooniyay ugu xusta miya?
Adiga fiiri, adiga fiiri, maalin muxuu suubiye mataqaanaa? Inkastoo Allaha u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan ounan qabiil ounan ahayn oo ninkii Soomaaliya u horreeyey madaxweyne ka noqday oo ahay, ayagoo mutaxan oo qabiil ah ay maxaa keenay inaad gooni loo maamuuso? Maxaa keenay? Maxaa keenay Cali Mahdi in jid loogu magac daro? Cali Mahdi ninkii Allaha u naxariista wuu naga hooseeyaahe oo dhiigga daadiyey dagaal 4 biloodkii oo asaga le isku magacaabay inuu madaxweyne yahay ma ahayno? Dadka waxay fiir, anaa kuu sheegaa macallin Aadanow, waxay ka masayreen halyeeyada. Hadda hadday awood ay leeyihiin way cabsanayaan, ma ogiye dhagax tuur way jijibi lahaayeen, Axmed Gurey meeshay ka tuuri lahaayeen, laakiin waa cabsanooyaan. 91-dii wixii taalooyinkii loo burburiyey ciilay ahayd, ciil loo qabo, laakiin maanta shaati dowladeedaa naloo gashtay, shaati argagixisaa la gashtay, maanta marka la aarsanoyaa waa ujeedaa. Marka ciddaaneeti aniga Habargidir waa dad oo kulul oona oo xumaatada u dulqaadan karin. Ayaga waxa waaye waana xun yihiin, waana fiican yihiin, been makuu sheegaayo. Cabdulaahi Ciise nin qaran uu ahay, waa ninkii Qaramada Midoobay ka degtay. War qarannimadan waraaqaa loo liqay, dadkan ma ogo, wallaahi bilaahi.
Waay.
Marka maanta yaa qabiilkan keenay? Xasan Shiikhaa keenay.
Waay, marka waxaad leedahay nin walba halyeygiisii marka qabiil ahaan ha u xusto marka.
Ha, Xasanaa bilaabay, marka saasay tegay. Hadda fiiriya, Allaha xafido fanaankan weyn oo Salaad Derbi waa aragtay.
Salaad Derbi,
Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, muxuu yidhi mataqaanaa? Taalo u dhisoo yidhi. Shalna muxuu meelaha la taagnaay? Dictator uu ahay, waa erinay uu yidhi. Yaa haddaad erisay dhulkii ou dhisay iyo guryihii ou dhisay iyo jidadkii ou dhisay, leeshaa adiga iyo familkaaga u boobe. Aniga ninkaan ma aqaanin, ani ninkaan wuxuu ka samaysay yahay Xasan Sheekh wallahi ma aqaani. Shacabkaana shacab ma ahan. War beenaa loo sheegaa waa iska sacbinayaan, beenaa loo sheegaa waa iska dhegaysanayaan. 35 sano waayahe adduunka markuu gadoomo maa Soomaaliya aa dowladnimo la helaa oo ama dhibaatadan laga baxa? Macalin Aadano, wallahi ani waa yaabanahay, mase anaa waalan oo naag iska hadlaysa oo qaca eh, ani waa kala saari la ahay wallaahi bilaahi. Dadaa soo dhigaaya qarannimo iyo wax qurxan iyo ciidan. Maanta hadda ciidana waxaa la yidhi waa qalinjibiyey xerada Turkisom. War ciidankii la baabi'iyey oo cadowga loo loogay iyo kuwaan ma kala fadli badan yihiin? Hooyooyinka ilmaha jidadka may kasoo helaan mase dhib la'aanay dhalaan? Yacni hooyo walba canugeeda ma cesho karta miya? Annagoo u jeedna mayno Shabaab wuxuu wiilasha madaxa ay ka tooganayeen, Coos Weyne wixii ka dhacay, Galcad wixii ka dhacay, Masegawaay wixii ka dhacay, Afarta Tuulo wixii ka dhacay, Shabeellada Dhexe wixii ka dhacay, wixii ku baaba'ay soo dhallinyaro jaamacadaha kasoo qalin jibiyey ma ahayn oo dalkooda rabaan inay u shaqeeyaan? Macalin Aadanow, aawi ciidamadii Eritrea la geeyey? Wax carare iyo wax dhintay noqdeen. Marka annaga dadkan yeena waalin, yeena waalin, wallaahi bilaa. Macalin Aadan, ani waa yaabanahay. Ani maa waalan mase waa iga saxsan yihin mase anaa saxsan? Waa kala fahmi la'ahay ani ilaa hadda. Waa qoslaa asagana, waa qoslaa Xasan Shiiqa, waa qoslaa, waa soo taagan yahay. Marka markaa u sacbisid muu arkay sidoo nin wanaagsan inuu yahu isku arkaa oo wax fiican xoolaha uu dhaca wuxuu u haystaa inuu wax fiican samaynayo.
Shamsadeenna seed u aragtaa 1-da Luuliyo gabar 300,000 kunaan dad ka cunay dhahaysa in baambaydiya horteeda ay ka hor niiniikinayso, dhulka isku rafinayso? Sidaasi ma loo xusi jiray 1-da Luuliya mise sidaasi waa edeb daro?
Mayahe, macalin Aadanow, gabadhan ani waxaa maqlay barabagaan waay, 300 maa nin dhiibaa?
Ma dhiibaaye, laakiin waxaan ka wadaa baambaydii iyo asluubkii iyo dowladnimadii, ma arkaysa macnihi gabar dhoocil ah oo ma arkaysa macnihi inay ku hor niiniikiso, dhulka isku rafiso, sheekooyin ay macnihi yacni sow qarannimadii oo lagu dheelaayo maahan taasi?
Ee qarannimadii dadkaana hadda waaba ujeedaabe. Gabadhaan ma aqaani, yacni adi hadda kor waxaa la yidhi sheeko baadiye ka dhacday, beledaa loo lagu soo aroosaa la yidhi naag oo dadka miyiga xoolaha raaco magaalada lagu soo baastaa la kariyaahay maqashay. Marka ninkeedii baasadii barafuunay uga buuxisay.
Dadaal ay dadaalayso. Marka anaga qarannimo heerka aan ka gaarnay, caadi wax kasta waa suubinaynaa. Marka ha heer kastaan ka marownaa qarannimo inaan dhulka ku galgalano.
Baastada may barafuun ugu buuxisay?
Baasaday barafuunka buuxisay. Markuu ninkii cunana waxay tiri dadaalaan suubiye le, waa dadaalay ka wada ayada, xumaan ma ka ahayn. Ha la yaabin marka dadkan. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Marka baambaydii qaranka Soomaaliyeed in macnihii gabadha ay macnihii ka ninikiso ee dhulka isku rafito nan protocol ah, marka dadaalay ka tahay iyagu Damuljadiid wadaadadii way dadaalayaan.
Ha Dadaalay ka ha haddaa si u fiirisa dadaalay ka tahay ha.
Laakiin Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xasan baa wuxuu yidhi oo mucaarad ka mid ah, madaxweynaha wuxuu aad u jecel yahay in loo niikiyo, loo heeseeso, niikana dal laguma xukumi karuu yidhi.
Isagoo isku dhex qasan yihiin.
Marka hadalkiisa inuu soo baxay ma moodaa?
Hadda fiiri, fiiri, waxay arkeen, ma ogtahay, hadda ka hor asaga wuxuu suubinayaa, mataqaanaa, qarannimadan iyo calanka buluuga iyo waxaana ugu waashtay. Wuxuu isleeyahay Farmaajo adi weligaa fiiriyaa markii naag naag lala qabo, adaab sheegtid wadaa iska dhicinaya, naag markii naag lala qabo markay wax suubine ma kala ogo, sooma ogid? Waxay isleedahay naagtaas kale iyo kaa qurux badnaanin, dahabay xirane, dharay xirane, wax kastay suubine, iskuma jeedo, dadkana way ku qoslayaan, waa la yaaban yihiin.
Laakiin middaan tartanka ku jirta haddii tan kale ay ka daba weyn tahay maxay samaynaysaa?
Xasan Sheekh
Buunsho isbuunyo may kusoo xiranaya iyadana?
Maya, hadday min yaro tahay iyo hadday min weyn tahay labadooda way wada masayraan. Laakiin Xasan Sheekh ilaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka masayrsiiyay. Wuxuu arki jiray jacayl loo qabo madaxweyne Farmaajo, calanka loo dhiibaayo, fanaaniinta u tagayaan, wiilka fanaanka heesaya u tagaya. Hadda waxayba keeneenba gabdhihii waa laysruxaa, dabadaa la luxaa, Xamsaa loo tagaa, Xasan Sheekhaa loo tagaa. Waa iyagana waa soo istaag. Hadda daraa daraa macali aadan oo isbartiibada faqi waa is ilowye, waa istaagay keligiis, ummadda waa fafadhiyaan, ma aqaan wuxuu
Horta gabdho oo macnihii iscaddeeyey oo dabada ruxaaya aa Xasan u tagaayaan arkaya. Marka Robow wasiirka diintana wuxuu yidhi amiirulmu'miniinkeenna waa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dabada iyadoo loo ruxaayo amiirulmu'miniin saas miya?
Ha, marka muujeedido, marka dadkan waxayba u qabaanba saanaaba laydigu jeclaanaa, yacni ma aqaani, wallahi billah. Hadda maanta waxaa arkaya ninkii
Isaga laakiin gacantuu saas u taagaa marka gabdhaha ay u niikinayaan, calanka u keenaan. Haddana hal calan ma wadaa, mid walba calanay wadaa. Marka dabaday ruxee saas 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 saasuu gacanta u taagaa.
Meesha dhanba barotocol ma lahabo. Ninka Xamse ah wuxuu isaga keena dhigaa oo jaajuuska Kenyaatiga ahay inuu wadaad uu yahay. Marka gabaraa gacanta usoo taagaya mayuu leeyahay. Xasan Sheekhna fiiri, aabihiis Sheekh waa gacanta uu dhab ku siinayo naagtii asoo qancinaya gaalada, asoo qancinaya gaalada iyo dadka oo bal fiiriya oo dhakab uu ku hadda waa ninkii dhammaayo dalka madaxweynaha ka ahay.
Marka Xamsena wuxuu Xamsena isla ways ogyihiin. Xamsena wuxuu noo jilaa islaam, dowladda inay islaam tahay. Xasanna wuxuu noo jilaa dowladda inay gaalo tahay, waa raacsan tahay. Marka munaafiqiin waa diinulkaartayaal waa miya?
Waa kaasaa. Haye, ka war hadda maanta dadaa la dhaarinayo, kutubaa lagu dhaaranayo. Talow yaa kala furay? Maxaana loo tusi waaya inuu Qur'aan yahay inuunan ahayn?
Waxaa laga yaabaa inuusan kitaabba ahayn, soomaan macnihii kitaabka Qur-aanka inuusan ahayn.
Waa laga yaabaa, ha. Sacdiye Kastuumo aa dhinac fadhiso mar meesha lagu dhaarinayo. Sacdiye Kastuumo waa taqaana, Sacdiye Frimbi.
Oo istaagga ku kaadisa maahno Fininid kaadisiis sidii cunug aan gudin naag istaagga ku kaadisa, cajiib, firq ay siisaa.
meesha lagu dhaarinooyo. Waa taqaan. Oo Ilaahay ka cabs, wallahi bila, oo Ilaahay aana ka cabsanaynin oo khaniis uu u ololeynaysay, ma aqaani. Wallahi bila kuwaan yayna dabaan jirin, wallahi bila kuwaanayta aakhiradaynayna seejinayaan, macalin Aadanow.
Laakiin ogow.
Marka aniga
Ogow, sacdiyadaas aa sheegay shaxshaxlayna waa lahaa, macnihii bakhaar ee iscaddaynaa u xaraysan. Macnihii iscaddayntii oo dhan federaal ay ka dhigtay, kuwa Shiina laga keenay, kuwa galbeedka, kuwa Yurubta bari, kuwa Carabaha, ma fahmaysaa? Marka iyadu macnihii maalinba midabay leedahay, soo maha?
Ha, naagtaasayta ma lagaaga sheekeynaa? Waa taqaanaa naagtaas, naagtii abuufawdada aheed waaye oo maanta kursigii labaad oo baarlamaanka Aadan Madoobe ku xigtoo fadhisee.
Marka macalin
Laakiin saasay tahay, waxay leedahay xildhibaanada firimbiga hadda ayaan fawdada hadda ayaanay hadda leedahay.
Ee adiga kuwaaneeti tiimkan oo hadda xilka la wareegay shalay waxaad ogeeday dhigaayeen, maantana ma rabaan inay qof mucaarado, soo ma ogid? Saas waaye.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Alcadaala waxay leeyihin qabyaalad ma wax ma tarto, qabyaalad aan iska dhaafno.
Ay fiirihay Xasan Sheekh shalay asaga qabyaalad ka hadlaayay oo intuu tagay mawlaca Macalin Nuur, ya mawlacii xataa waa fadareeyeen oo diinta lagu baran jiray oo uu qabiilka dhex sheegayay. Maantana wuxuu leeyahay qabiil ufo. Horta ma ogido macalin Aadan oo annaga hadda ka hor Xawaadlaha diinahay markaan u dabaaldegayna Hiiraan State oo wacdaro aan ka dhignay Xamar, inuu xanaaqa ma ogta maag noo qaatay oo yidhi Xawaadle uf waay.
Uf waaye ah, madaxweyne maa uf dhahay?
Ha, wallaahi billahi, wallaahi billahi, wallaahi anaa kuu soo diraayo, wallahi wuxuu ku jiraa social media, weydii dadkana waa wareysan kartaa. Wuxuu yidhi qabiilka hababababa, qabiilka hebelow hebelow, qabiil meel ma lagu gaaro, qabiil uf waayo yidhi, yacni Xawaadle uf waayo. Ma arkano inuu sanka haysto, wuxuu sanka uu ka qabsaday oo loo wareejinayo Xawaadle waayo. Maantana Habar Gidir oo yidhi uf waayo. Laakiin raxweyn adinka ma xarfowsiin, macalin Aadan, adinka ma xarfowsiin.
Maya, annaga armuu hoos uf uf naga leeyahay, uuna marka dambe kor uf u dhihi doonaa.
Adinka waa u hoggaansateen, adinka waa u hoggaansateen, bis waay doorashada qof iyo codka u hoggaansateen. Marka macalin Aadan oo aad iyo aada u mahadsan tahay, idaacadda waa ku xiranahay aniga, waana ku salaamaa.
Aad iyo aad salaanta waa kaa qaadnay Shamsadeenna, waa mahadsan tahay sida fiican waktigaaga aad noola wadaagtay.
Adiga sidoo kale aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo ma arkaysa macnihii qaraaxaysay sida xaqiiqada daqiiqado. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Cali Yaro Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, wuxuu leeyahay Furux ayuu soo qaatay oo Saleebaan u dhashay oo dekadda magaalada Muqdisho u xidhnayd waayo. Haddiiba uu qabiil ka mid ah qabiilada Xamar wax ka dega magacii qaranka uu madaxweynaha dad macnihii dalku deked uga dhisaayo, macquul ma tahay buu yidhi in aan Maxamed Jaamac Furux mid cusub u dhisno isagana, ama middii uu qaranka Soomaaliyeed ku wareejiyey aan xoog iyo xeelad kii ay tahayba aan gacantiisa dib ugu soo celinno? Furux macnihii maadaama dekedda u ahaayey, isagana inaan gacantiisa ku soo celinno, markaasi kadib isaga aan ugu magac darno, macquul ma tahay? Sidaasi ayuu yidhi Caliyaro Cali oo ma arkaysa beesha Habargidir u dhashay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha, waan ismacsalaamayn doonaa.